Buuggan aa ujeedaan waa buug wax badan ka bedelay waxqabadkayga 20kii maalmood ee ugu dambeysay. Sidaa la socotaan amaad aragteen, the last 20 days waxaan duubay in ka badan 15 muuqaal. Sidoo kale waxaan gaadhsiinay views Facebookeena oo keliya in ka badan 2.5 milyan. Anigu markii hore waan duubi jiray muuqaalada, dadaalo badan waan samayn jiray, laakiin waxaan ahay dadka procrastinationkooda uu badan yahay. Sida caadigan waxaa dhahay dadka creativeka iyo halabuur kale markasta procrastinationkooda iyo dib u dhigistooda ay badan tahay. Marka anigu dadkaasaan ku jiraa. So buuggan waxaan ka iibsaday Amazon, waana buug wax badan ka bedelay waxqabadkayga, oo markaa howlo badan oo dib u dhigi jira buu wuxuu igu markaa dhiirigeliyey in markaa aan qabto. Waxaan doonayaa markaa muuqaalkan inaan idinla wadaago shan shay oo muhiim oo anigu buuggan aan ka faa'iiday. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan idin siiyo buuggan oo PDF ah, meelaha ka download garaysan kartaan. Marka isku day muuqaalkan inaad dhammaysato. Sidoo kale waxaan idinka codsanaa muuqaalkan inaad noo sii share garaysaan si markaa dhalinyaro badan ay uga faa'iidaystaan. Haddii aad ka hesho videogana, like inoo saar. Marka soo dhawaada aan isla eegno qodobka koowaad ee muhiimka ee buuggan uu ku barayo. Sida magaciisa ka muuqato, waxaa weeye: shaqo kastoo muhiimku ah dib ha u dhigin ee maanta qabo. Shaqada kala jejebi oo ka dhig wax yaryar oo fudud oo qaban kartid, kadibna maanta wax un ka bilaabo. Like adigu projectiga oo dhan ma wada dhamayn kartid maanta, laakiin in yaroo ka mid a maanta waa bilaabi kartaa, si markaa momentum aa u dhisato oo markaa aad dadaalkii halkaa intuu kaaga bilowmo aad sii wado. Marka shaqooyin qaar waxaa jira aad qaban karto laakiin wax weyn kula ah, laakiin haddii aad kala jejebiso oo ay yareereyso, markaa aad si fudud u qaban karto. So buuggan wuxuu ku dhahayaa: maanta qabo, wax uun ka qabo, si markaa momentum aa u dhisato oo markaa procrastinationka halka aad uga saarto. Qodobka labaad isna muhiimka ah ee buuggan aan ka faa'iido waxaa weeye in aad diiradda saarto attentionkaaga inaad maamusho, laakiin aanad waqtigaaga maamulin. Okay, tan aan isleegna. Markaa inaga waxaan dhahnaa time management baa la sameynaya, waqtiga baa la maamulayaa, laakiin buuggan wuxuu ku barayaa in aadan waqtiga maamulkiisa ka horeysiiso in attentionkaaga aad maamusho. Iminka waxaan ku jirnaa sanadda 2024-ka. Xilligan la joogana waa xilliga distractionka. Waxaa jira waxyaabo badan oo qofka jeedin karaya. Marka waxaa u baahan tahay attentionkaaga inaad isaga laftirkiisa maamusho, in aad samaysato time blocks wax la dhaho, waqtiga aad kala jebiso, oo aad samaysato wax la dhaho pomodoro aad isticmaasho tusaale ahaan, oo aad tidhaha shaqadan si deep work ah u qabanaya 20 daqiiqo, wax kale ma ku mashquulaya, mobilkayga 20-ka daqiiqo waa xiraya. Marka attentionkaaga waa inaad manage garaysaa iminka, sababtaa si kastaa waqtigaaga u maamusho, haddii aad tidhaha waxaas waxaasaan qabanaya xilligaas, xilligaas waxaasaan qabanaya, laakiin attentionkaaga uu jeejeesanaya, uu mobilkaaga mar aad fiirinaysid, mar uu notification kuusoo dhacayo, mar qof uu kusoo wacayo, way adagtaa markaa waqtigaa inaad maamusho. So buuggan wuxuu ku dhahayaa: maamul attentionkaaga inta aad maamuli lahayd waqtigaaga. Sidoo kale buuggan waxyaabahan ka faa'iida waxaa ka mid ah qodobka saddexaad ah, in aad maamusho sidaad isaga ilaalin lahayd distractionska. Okay, distractionskuna imika waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu adag ee qofka uu la dagaali karo. Waxaa dhici karta shaqo aad qaban karta 10 daqiiqa ku qaban karta in maanta oo dhan aad wax ku mashquusho. Mar qof baa kuu soo galaya oo sheeko kuu bilaabaya, mar telefoon baa kuu soo dhacaya, mar adiga caajisayo, yaro kacaya, musqusha tagaya, shaha baa soo shubanaysaa. Marka si aad horumar uga gaadho waqtigaaga, isku day distractionka inaad yareyso oo waqti kooban aa wax qabato. Okay, intaad dhileed hawshan saacad baan ku qabanaya, isku day inaad 20, 30 daqiiqo aad soo jeesatay oo wax kasta oo aad qabanaysa aad meel iska dhigtay inaad markaa geliso. Marka wuxuu ku leeyahay buuggan: distractionska iska yaray. Distractionskuna waxay ka mid waxyaabaha ugu badan ee dadka lagu mashquulay. Iminka mobilka 20 application aa kugu jira, mid kasta notification buu kuusoo diraya daqiiqad kasta. Marka distractionsken wuxuu noqday imika wax ciidan ka badan. Qof kastana qofku ka distraction managing badan yahay wuu ka faa'iideysi badan yahay waqtiga. Sidoo kale qodobka afraad ee cajiibka ee buuggan aan ka faa'iiday waxaa weeye in aad samaysato system marka aad ama wax ku barato ama aad ku shaqaysato. Okay, systemku muxuu yahay hadda? Systemku waxaa weeye routines inaad samaysato. Waa in habits leedahay aad adigu ku dhaqanto. Waa in systemkaagu yidhahda waxaasaan qabanaya xilliga, waxaas kalaan qabanaya, waxaas kalaan qabanaya. Marka routinesku waxay ka mid yihiin waxyaabaha markaa automate garaya shaqooyinkeena. Marka haddii aad routine leedahay, waxyaabo badan oo markaa kaaga baahnaa inaad ka fikirto ama aad waqti geliso ama aad u baahato in aad motivation u hesho kaa saaraya meesha. Marka routineska samaysta. Tusaale ahaan, xilligaas waxay soo kacdo, xilli go-aan ha noqoto, markaa soo tusti, waxaas waxaas qabo, sidaa u wad shaqada. Haddii aad xafiiska timaado, systemkaagu ha noqdo markaa shaqada soo gasho inaad halkaa wax ka bilowdo, saas u wado. Laakiin haddii ay noqoto maalin walba intaa iska timaadid in meesha doonta wax ka bilowdid, waxaa laga yaabaa in waxaad doontidna aa qabatid, waxyaaba badan oo muhiim ku ahna marka ay kaa dayacmaan. Marka system isticmaal oo routineska iyo waxyaabaha ka faa'iidayso. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya aan kusoo gabagabayn doono waxaa weeye buuggan aan ka faa'iiday in aad nasato. Okay, nasashada waxay ka mid tahay waxyaabaha keena qofka ku dhiirigeliya in waqtigiisa si sax uga faa'iidaysto. Haddii marka qofka uusan nasanin oo maanta dhan shaqa isku wada, waxaa dhici doonta maanta haddii aad wax badan qabato, beritol waxaa imaan doonta burnout inuu kugu dhaco, subaxii hurdada kasoo kici wada, caajis dareento, astraaniyo.
Dhibaatadii shaloo kale ay sugayso. Marka isku day waqtigaaga adigoo ka faa'iidaysanaya haddana in naftaadana aad yara nafis geliso oo aad isticmaasho markaad saacad shaqaysaba 10 daqiiqo inaad nasato, soo yaro socsocoto. Marka muuqaalkan halkaas uu ku egay. Haddii aad ka faa'iidaysata video, noo soo share garay. Khayr badan baa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.